Somaliland marxalad badan bay soo martay. Mujtamaca reer Somalilandna kulley dad waxbartay bay u badan yihiin oo waa ka dherigsan yihiin. Sidaa laga soo sheekay ilaa iyo 60kii, ilaa Daraawiish ka soo bilow, Xuseen Daraawiish buu ka tegey, ilaa Daraawiish ka soo bilow halganka reer Somaliland u soo galeen xornimadooda iyo in ay dowlad ay hantaan. Ilaahay waa ku guuleeyey. Ilaahay markuu ku guuleeyeyna, walaalahooda markaa iyagana Talyaani gumaysanayey yay go'aansadeen in laysla raadiyo. Xilligaa xorriyadda la helay, dhammaantood raggii keena, Allah u naxariisto, way wada dhinteen. Ninkii la odhan jiray Garaad Cali Garaad Jaamac yaa soo jeediyey ra'yi, war inoo kaadiya buu yidhi. Nimankaa Talyaani iyo balaaya gumaysan jiray, dad aynan isku yar kala dhaqan duwannahay weeye, waryaynan ku degdegayna, aan yare galgaal bixino. Dadku waa xamaasadaysnaayeen, Soomaalina baa la doonayey, gumaysi baa laga hoos baxay, hawshu waa adkayd. Kuwo kale oo NFD iyo Ogaadeen iyo Jabuutiyaba iyaguna saasoo kale loo gumaysanayey. Waxaa la war bal labadan isugu dhow, bal labadan aan isku darno. Si caadifadaysan baa hawshii raggii siyaasiyiinta ahaa, rag badan baa Garaad Cali la ra'yi ahaa, Allahu naxariisto dhammaantood, aan shacabkaa jiiray oo jibaysnaa. Hawshaas sidaa laga sheekeeyey, taariikhda waad haysaan. Saasaa horta midowga ku dhacay. Markii loo tegey markaa lafteedana waxa weeyaan wanaag badan ma is samayn. Niman la soo shaqeeya Talyaani iyo dad tuuga ah oo haddii lab qadarka leeyahay 10 sannadood Talyaanigu wax la sii wadwaday oo wax la sii dhisay oo baawarkii iyo kuraasi iyo kuwa fadhiya markaa yaa qoladeennu jibaysan u tagtay. Nimankaasi waxa weeyaan kuraastiina kama ay kicin. Intii ka dambeysay ilaa iyo dowladihii lixdamaadkii shacabka dhisnaana waxa weeyaan dulqaadashaa lagula joogayo bal in marun wax isbedelaan. Waxa weeyaan nimankaasi mar kasta xaaladoodu waxay ahayd siyaasad, waxay ahayd khaayinnimo ka hooseyso oo danaysanimo ka hooseyso, sida inagu aynu u wadano aan u wadin yay ahayd hawshooda. Inqilaabkii baa dhacay, dowladda lixdan kacaankii baa dalkii inqilaabay. Waynu iskala warhaynaa iyadana meeshay ku dambeysay iyo xaaladdeedu waxay ku dambeysay. Somaliland dib baa loo yabyabay. Shirarkii aynu ka sheekeynayay shiikhu meelo badan bay soo fadhiisatay: Oog, Shiikh, Berbera, Burco, ilaa kii 93kii shirweynihii ugu weynaa ee lagu dhisay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa. Somaliland intaa ay hawshaasi socotay maalin kasta waxbaa u kordheeyey, maalin kasta tallaabay qaadaysay, maalin kasta horumar bay gaadhaysay. Bilcakis intaa qoladan hadda koonfurta ee inagu dhegani intaa iyagu waa luusayeen, waa iscunayeen, waa isdilayeen, qabiil qabiil bay isu haysteen. Xaalkooda waynu la soconnay. Wax allaale wax fara ugu jirayna ma aana jirin, haddana wax fara uguma jiraan. Caqliyaddu waxa weeye marka nin shaqaysanaya oo soconaya oo wax qabsanaya oo wax nidaamsanaya oo wax dhisanaya iyo nin aan waxbaba doonayn oo meel laba u socon, dee meel ma wada geli karaan, waxna ma wadaagi karaan. Somaliland marxaladahaas ilaa iyo xilliga aan kasoo sheekeeyay bay soo socotay ilaa iyo maanta. Intaa waxaa dhacayay doorashooyin baa dhacayay nooc kasta leh, kuwa baarlamaan, kuwa deegaan, kuwa madaxtooyo. Intaa Soomaaliya kama ay dhicin. Waxay soo socoto oo maalinba tallaabo ay soo qaado, Somaliland maanta waxay soo gaadhay ictiraaf inay hesho ay soo gaadhay. Ilaahay wuxuu ku simay inay ictiraaf hesho. Dadka qaar baan ka maqlayay, dee wax kale lama haye, dee tanba shalay miyaad haysi, tanba shalay maad hayn, kuwa kalena dee way soo socdaan, way isdaba socotaa. Waxaa loo baahan yahay in loo samro. Intaas waa warbixin ku saabsan marxaladihii Somaliland soo martay. Waxaan rabaa halkan inaan message uga diro mujtamaca reer Somaliland. Mujtamaca reer Somaliland Intaas oo tallaabo oo aan hadda ka soo sheekeeyey waxay ku soo gaadheen midnimo iyo nabadgelyo iyo horumar laga wada shaqeeyey. Waxaan ugu baaqayaa oo ku baraarujinayaa midnimadaa iyo wadajirkaa lagu soo caanamaalay ha la ilaaliyo. Weliba haddeer xoogaa waxaad mooddaa ictiraafkan markii la helay in xasaasiyaad badan la xoqayo. Yaan laydin khaldin. Midnimada iyo wadajirka iyo nabad shaqayn iyo wada shaqaynta iyo madaxda oo la adeeco ha la ilaaliyo. Waxaa lambar one ka ah horumarka, waxaa lambar one ka ah in madaxda la adeeco oo lala shaqeeyo. Waxaa horumarka lambar one ka ah in isku fiirsiga gudaha la yareeyo oo waxyaalaha danaha gaarka looga tanaasulo, danaha guud looga tanaasulo. Hawshaa waxaan leenahay reer Somaliland, hawshaa ha la xoojiyo, wadajirka ha la xoojiyo, madaxdana ha la adeeco, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxaa carruurtii shidadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus.